Dalka Norway ayaa markii ugu horreysay boqortooyadeedu gudoontay waraaqaha aqoonsiga safaaradda Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden iyo guud ahaan dalalka Nordiga, Ambasador Cabdikariim Axmed Maxamed, ayaa xarunta boqortooyada dalka Norway u gudbiyey waraaqaha aqoonsiga safaaradda Soomaaliyeed Boqor Harald oo ah boqorka dalka Norway, taasoo noqonaysa bilowga shaqada diblomaasiyadeed iyo xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Norway. Ambasador Cabdikariim Axmed Maxamed ayaa booqashadiisan dalka Norway iyo wareejinta waraaqaha aqoonsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Norway waxa uu kaloo sidoo kale waday kulamo uu la qaadanayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, saraakiil ka socota iyo hay-ado kaloo muhiim u ah adkeynta xiriirka labada dal. Waxaa kaloo howlaha shaqada uu safiirku u yimi dalka Norway ka mida la kulanka jaaliyadda Soomaaliyeed. Dalka Norway oo ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ayaa ah dal ay ku nool yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo aada u fara badan.
Maantay oo ay taariikhdu tahay bishii February 12-keedii, waxaa Ilaahay fadligiis maanta noo suurgashay inaanu qasriga madaxtooye, qasriga Royal Plaza ee Norway nagu soo dhoweeyo oo naga qaaday warqadihii aqoonsiga ee danjirinimo ee dowladda Norway, oo ah markii ugu horreysay oo danjiro Soomaaliyeed uu yimaado dalka kan Norway. Maantana ay suuro gashay inaan warqadii lagaga guddoomo. Waxaa sidoo kale aanu ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya oo aan si uga warramay xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo sida ay maanta usoo hagaagtay iyo sida usoo fiicnaatay. Waxaan kaloo mataqaanaa aanu ka wada hadalnay salaan aan uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan uga siday aan u gudbiyey iyo dowladda Soomaaliya. Wax walbana waa isku afkaranay. Waxaana ka wadaa labada dowladood inaan ka wada shaqeyno bilateral relationshipka labada wadan iyo xiriirka labada wadanna inaan mataqaanaa ka safaarad ahaan, safiir ahaan aan hormarino. Waxaan sidoo kale aan ku darayaa jaaliyadda, fariin u farayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway, aan ogeysiinaynay safaaraddii inla joogto, wixii howlaha ad u baahan tihiin iyo shaqadeediina ay howlgudigi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa weeye saa ula socda, insha Allahuna safaaraddu howlihiina iyo waxa safaaradduna waxay u joogtaa waa adinka. Safaaraddu waa matalaad idin matasha adinka. Kusoo dhowaada jaaliyadda Norway. Warqadihii safiirka ahaan ama danjir ahaanna waa laga aqbalay. Waxaan sidoo kale aan kulan la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway oo maalin ka horeysa iyaduna sidoo kale soo dhoweysay, oo aan kala hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan isku afkaranay. Taasna waa sii horeysay. Waxaa intaa ii raaco jaaliyadda Norway, waxaan u sheegayaa inaanu labada berioo soo socoto, haddii Ilaaha idmo, beriyo Jimcaha waxaa imaan doonaa masaajidka Towfiiq oo aan runtii salaada jimcaha aan ku tukan doono haddii Ilaaha idmo, jaaliyaddana aan isbaran doono. Sidoo kalena waa in la joogaa labada berioo soo socota oo ah weekendi, waa Sabti iyo Axad, labada berina waa in la joogaa haddii Ilaaha idmo.
Waxay noo tahay farxad weyn anoo ku hadlaya magacayga iyo kan jaaliyadda Soomaaliyeedba. Ka guddoomiye ahaan waxaan muddo badan ka shaqaynaynay in la helo oo codsiyo badan aan u dirnay wasiir arrimo dibadeedkii u kala dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway loo gaarsiin lahaa adeega safaaradeed iyo adeega qunsuliyadeed ee loo baahan yahay. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inay maanta aan markhaati ka nahay in dalka Norway oo wakhtiga kan 2026-ka dadaal aan soo bilownay 2018-kii inuu maanta mino dhalay. Runtii warqado badanna aan u gudbinay, saan sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawad iyo Cabdi Siciid iyo intii ka dambaysayba. Marka runtii aad bay farxad iigu tahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaana sidoo kale rajaynayaa inaan la shaqayn doono oon wada shaqayn doono safaaradda oo xarunteeda Stockholm tahay, laakiin adeegeedu halkaan soo gaari doono. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waana mahadsan yihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.